Siiyo mag loo celiyo dadkii ka dhintay oo aan iyar ka odhan doono, iyo Muqdisho iyo nabaddeeda. Intaasi waa inta inagu gadaama. Waxaa soo raacdaa ninka la yidhaahdo Muuse Handaraab, Jabuuti wuxuu tegey iyo arrimaha halkaa ka socday dhabarjabka ku ah ummadda Soomaaliyeed. Intaasumaynu ka hadlaynaa qodobada soo gaagaabinaya. Marka hore waxaan ka hadlayaa jabhadda la yidhaahdo Dulmidiid. Waxaan idiin sheegayaa marka hore, Caari keligii maaha. Odayaasha cimaamadaha sita ee ka tegay Oodweyne, Burco ka tegay, ee cimaamada lulaya, ee xoogayga ku soo qaatay, ee Hargeysa isku shubay, ee Muuse Handaraab u tegey, ee bal hadda eega, ee maaha ka maamulka qoyska sheeganaya umay tegin. Waxaa ka hor yimi nin sheeganaya abbaanduulaha ama madaxa ama hogaamiyaha beesha Habar Awal, Salla Calee baa la yidhaahdaa. Salla Calee wuxuu leeyahay, haddaanu nahay beesha Habar Awal aan guddoomiye u ahay, annaga ayaad saamaxana weydiisanaysaa, waayo annagaa maamulkay haysanaa. Sidaa aawadeed waxaa ka hor yimi guddoomiyaha beesha Awal la yidhaahdo. Hadda maaha maamulkii, maaha maamulkii hadda beenta ahaa. Yacni waxaad arkaysaa inay noqotay qoys. Horta kuwa yidhaahda maamulka waqooyi ama maamulka Somaliland o waxay idiin caddeeyeen si kaleera ilaa ninkaa jananka ku sheegayseen ee baasto ama baasta kariye aa ku sheegayseen ee badhimada faalsada halkan lagaga guray intuu yidhi ayaa Habar Awal ee la yidhaahdo Salla Calee baa la yidhahdo magaciisa. Weliba ninkaasi waa MP ayuu ugu qoran yahay. Wuxuu leeyahay, wuu soo dhaweynayaa qoladan ka timi Burco iyo Oodweyne. Wuxuu leeyahay, haddaanu nahay Habar Awal, waa sida uu leeyahay, waa markuu leeyahay un baan anugu odhanaya un ka daba idhi, haddaanu nahay Habar Awal, annaga ku weydiinayna saamaxaad ama in dalka laga saara saamaxaad u weydiinayna madaxweynaha iyaga. Waa taa xaaladda taalla ee ay ummadduna dhegaysanayso. Waa taa ka horreysay ee laysu soo dhibeen ilaa maanta laga jawaabin edabdarrooyinkii lagu sameeyey ummadda. Balse ummadda runtay u sheegeen dee, ummadda iska waalan oo khalliguurayse, ummadda waxay u sheegeen 9 goor inay meeshan beeshani leedahay, qolana saboorayso. Waxaa jira Sacuudi Arabia waa dadka keliya ee aan dhalasho lahayn, dhalasho ma leh, balse waxay leeyihiin dalka waxaa ku qoran reer baa ku qoran magaciisa oo la yidhaho reer Cala Sacuud ayaa la yidhaahdaa. Waa Sacuudi macnihiisu waxay reer Cala Sacuud baa dal kale magaciisa ku qoraya. Balse dadku waa maxay? Waa nationka keliya ee aan dhalasho dadkiisu lahayn. Dadkiisa waxaa la yidhahaa taabiciin baa la waxaa la siiya, waxaa la yidhahaa taabiciyad baa la siiya, means wayna saboodhay. Waa dadkii boqortooyada aanu annagu dhulkaanu leenahay nagu saboodhay weeye. Macnaheedu maanta waxaa ka taagan waqooyi ama Hargeysa taabiciyeen ku taabacay dadkan boqortooyada. Simple. Intaasaan idinka idinku soo gabagabaynaya, waana sida ay tahay, waana idiin sheegeen. Halkaasay ku socotaa, ku fogaan maayo halkaas. Intii bilaa caqliga ahayd iyadu ha iska daba socoto, ha iska daba qaado. Waxaa meesha taalla haddaba meeshii la odhan jiray Somaliland. Ilka Case hadday idinka farxinayso waan idin odhanayaa Somaliland waa English, balse anigu waxaan ku odhanayaa iyadoo Soomaaliya. Ka waran Ilka Case oo ama dhammaantiin baa dadka waxaan aamsano, waxaan idiin odhanayaa iyadoo af Soomaali ah. Englishta ma aqaano anigu, Ingiriis ma ihi, ma bahay maaha, land waa English. Waxaan idinku odhanayaa, waxaan idinku turjumaya haddaydan garanaynin af Soomaali waxay ku tahay English, waxay af Soomaali ku tahay Somaliland. Waxaan idiin odhanayaa af Soomaali idinkoo Soomaaliya waxaa la yidhaahdaa dhulkii Soomaaliyeed. Waan idiin turjumayun, waxba kale maa samayn. Dhulkii Soomaaliyeed ama dhulkii any Soomaali ama dhulka Soomaaliyeed waa kaa af Soomaali marka lagu bedelo English. Haddaba dhulkaas Soomaaliyeed maanta xaaladda ka jirta ee aan ku soo noqonayo Corneyl Caare, waxaan idin leeyahay oon idiin sheegayaa, Corneyl Caare keligii ma aha. Corneyl Caare nimaa isaga keligii dhiil la geli kartaan oo nabad la geli kartaan ma aha, balse waxaad ogaataan in loo dhan yahay oo yaa oo dhan oo callaaliyo wixii dulmidiida ilaa Saylac Ilaa Laas Qoray inta u dhaxaysa iyo ilaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Kililka Shanaad hadduu dagaa isku mid, maalina Kililka Shanaad bay u tallaabaysaa, maalina way kasoo tallaabaysaa. Markaas ilaa sheeganaysaa ama dhulka Soomaaliyeed. Wax allaali wixii dulmidiida iyo weliba internationalka, wax allaali iyo wixii dulmidiidi way isku raacsan yihiin dulmila dirirka. Waxaa jabhaddani magaceeda la yidhaahdaa Dulmidiid. Waxay la dagaalamaysaa wax allaaliyo wixii dulmiya, meeshuu doonaba ha ka jira, Hargeysa, meeshuu doonaba ha dhulka. Wax allaaliyo wixii dulmidiida na way ku jiraan jabhaddan. Qof kasta waxaan idiin sheegayaa, jabhaddaasi maamul bay leedahay loogu dhawaaqaya insha Allah. Maamulkaasaa hagaya. Caarna waa jaranka ciidamada hogaaminaya Dulmidiid. Taasi waxaan uga digayaa dadkii lahaa shalay inay Xirsiqani suldaan duub yar sitaa oo maxay tay qadhaabka loo daadiyo oo dhiigga dadkiisa maxay tay isagu maxay tay biishada dhiigga carruurtiisa iyo cuqubada iyo xaqdarra iyo dalka lala wareegay ee beesheeri la wareegtay lagu quudiyo loo dirsado dulmiga qoolka ugu haya ayaa jabhadda ka wakiila Dulmidiid. Kama aha, anaa idiin sheegaya maanta, waxba kama aha, waxba kama samayn karo, go-aan uma gaari karo, waxba ma yeeli karo. Cidda uu maxay tay kaga guranaya googo'a jabhaddaasaa ka socda iyo nabad baan ka sidaa, qori bay sidataa jabhaddani. Waxaana go-aan lagu gaadhay waxaan qori ahayn inaanu Muuse Handaraab iyo gacan ku-dhiiglayaasha korneylada gacan iyo xabad waxaan ahayn ma yaqaanaan. 30 sannadood baa laga baryayey war nabadda ilaaliya, ka daaya dadka. Waan ku gartay anigoo Habar Jecla, waan taageersanay. Fariid, soo dhowow. Dulmi iyo dulmidiid labadaa mid umaad noqonaysaa, ama dulmigaad ku biiraysaa oo hore dulmigan deegaankaagaa keenay, dulmi ninkii keenay baa saaraa ilaa aakhirana dulmigaa la galay wuxuu dul saaran yahay deegaankaad ka soo jeedo ee dul saaray ummadda xaqdarrada iyo dulmiga. Inta deegaankaagu maaha qolo, waxaad ahayd Kulmiye, waxaad ahayd jeegaan. Jeegaani waata dulmigaa dalka da saartay ee keentay shalayna wixii dadku lahaa iyo dadku ummaddan ka dhexeeyey xaadhay ee gurigii Morgan maanta ka nooliyo, gurigii Morganna inaa Siciid laga iibinayo. Wax kale oo ummaddan u hadhay oo ka dhexeeya ii sheega. Waxaa jira waxa la yidhaha maamul. Ummadda waxbaa ka dhexeeya. Private-ka iyo dukaamada la kala leeyay dadku ma wada leh. Waxa ka dhexeeya wixii iskuulla, dhakhtaro, macdan, buuro, warshado, dekedo, airport. Maanta waxa ka nool wixii ummadda ka dhexeeyey, gurigii Morgan ay u dhistay ayaa ka dhexeeya. Gurigiina inaa Siciid baa laga iibinayaa. Beeshiina waxay u raratay wixii maamul kusheegaa, madaxtooyad kusheegaa, xaafadooda ayay u rarateen. Boqortooyo rag raga. Intaasi waa inta waqooyiga. Waxaan idiin sheegayaa, Kornayl Caare maamul buu leeyahay siyaasi ah. In badan baa la sugayey, in badan baa laga wada hadlayay. Ku soo dhowow Ilka Case. Anigu ciddii la doodaan jecelahay. Ninkaasi waa nin doodaya. Waxaanaan sababtaan magaciisa usoo qaadaya waxa weeyaan waa nin doodaya. Qofku hadduu doodayana waa lala doodaa. Korneyl Caare maaha keligii maanta. Maamul siyaasiya baa hagaya oo ka jira meel kasta oo ay joogto ummad Soomaaliyeed ayuu ka jirayaa. Yurub, Carab, dalka gudihiisa maamul siyaasiya ayaa hagi doonaa oo nooca loo hago siyaasiga oo u hagi doona insha Allah. Jabhadna waxa ogaataan, ama wax kasta oo dulmi diidaya ama wax kasta oo daalinimo diidaya iyo xaqdarro iyo cuqubo diidaya, haddaanay maamul siyaasiya lahayn ma socdaan. Jabhadi ma shaqayso haddaan siyaasadi hagayn oo maamul hagayn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu bashaaraynayaa inaanu hagi doono, una hagi doono sida ay tahay iyo waddada ay leedahay, ilaa laga dulqaadayo dulmiga hadheeyey dadkan degan goboladan, ilaa laga xoreeyo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaaliyeedu, meel kastoo aad joogto, dulmigu waa isku mid. Hadduu Baydhabo yaallo iyo hadduu Muqdisho yaallo iyo hadduu gobollada dhexe yaallo iyo hadduu Puntland yaallo oo uu yaallo weliba, iska dulqaada, iska dulqaada dulmi. Waxaan Waxaan u sheegayaa inta aan kaga gudbayaa jabhadda Dulmidiid oo maamulkeedii lagu dhawaaqayo.